For me, it is a very happy moment, pleasant moment, this moment, because this is our first time to work in our next country, Somalia. I had been working for the last 30 years in most of the African countries, but really it is a big honor for us to start to share the real development with Somalia.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog u ahaano in halkan lagu saxiixay flood risk assessmentigii oo lagu sameyn lahaa labada magaalo ee Beledweyne iyo Dhuusamareeb, oo runtii ah barnaamij aada loo sugayey, khataro weyn iyo dhibaato weyn oo waddanka soo wajahayay qaranka Soomaaliyeed, oo ay kamid yihiin daadadka lagu maaray doono, warbixin rasmigana looga heli doono si caqabadaha loo daaweeyo.
Waxaa farxad gooni ee magaalada Beledweyne oo in badan aad ka arkayseen idaacadaha sanad kasta dhibaatooyinka soo gaara ee ka soo gaara fatahaadda webiyada ama roobabka, in aan maanta xal u raadinteedii oo xal waara loogu heli lahaa oo assessment loogu sameyn lahaa heshiiskii aan la galno shirkadda CATS oo uu hogaaminayo Mudane Axmed Saki. Waa farxad weyn, waxaanan wasaarad ahaan iyo BCU ahaan iyo bahda howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka aan ka shaqeynaba farxad gooniya noo ah in laba magaalo cusub ay systemka soo galeen. Siduu wasiirka sheegaba, magaaladu waa soo magaalooyinku waa soo daaheen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan speed intaan ku socodsiino wixii ka hormaray ee magaalooyin kale ay kaga horreeyeen inaan soo gaarno. Taasna waxaan rajaynaynaa wada shaqayn furan oo ka timaado ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed, ilaa iyo maayaradii, maadaama mashruucan uu yahay mashruuca keliya ay saddexda level ee dowladnimo ay ka wada shaqaynayaan, in aan dhiirigelin badan iyo dadaal badan gelinno sidii aan uga mara dhalin lahayn in magaalada Beledweyne iyo magaalada Dhuusamareebba ay soo gaaraan magaalooyinka haddeertaan mashruuca Nagaad uu ka soo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay.
Mashruuca Nagaad oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga fuliyaa shanta dowlad goboleed ee dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Wasiirka Howlaha Guud ee dowladda Galmudug, Wasiir Axmed Dhiblaawe Casir, ayaa munaafacadda mashruucan iyo qaabka ay ugu diyaar garoobayaan ka hadlay. Sidoo kale, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Wasiir Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay, ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskan uu u leeyahay. Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda CATS ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan daraasadda maareynta daadadka iyo sahminta biyo-mareennada magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Heshiiskan uu saxiixay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa looga gol leeyahay maareynta daadadka iyo fatahaadaha soo laablaabtay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale daraasaad lagu diyaarinayo helidda goobaha biyo-mareennada magaalada Dhuusamareeb oo ay wasaaraddu qorsheynayso in waddooyin ka hirgeliso si looga hortago fatahaadaha ka imaan kara xilliyada roobabka iyo isbeddelka cimilada. Kulanka heshiiska lagu kala saxiixday waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa duqa degmada Beledweyne, Guddoomiye Nadar Tabaax, iyo wasiirka Howlaha Guud ee dowladda Galmudug, Wasiir Axmed Dhiblaawe Casir. Axmed Sakriye oo ku hadlayay magaca shirkadda CATS oo ah shirkadda lala saxiixday heshiiska ayaa ka warbixiyey.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga.
Iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?